Sharax Injineer Cabdikariin Maxamed Dheere oo uga tartamaya golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Maroodi Jeex ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Gabiley. Intaas kadib ayaa xaflad ballaadhan oo lagu qabtay hoolka Taaj Balaasa ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah madaxda qaranka oo ay ka mid yihiin maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cege Balaaki. Waxaana ugu horraynba hadalladaasi iskaga kala dambeeyey madax dhaqameedka ka soo qayb galay xafladdan.
Magaca keliya ee la sheegay lagagama hadayo, ololaha waa lagu jirayaa, intii bilowday iyo inta dambeba way ku jirayaan ilaa Cabdikariim aynu aragno halkaa la soo dhigo.
Maantana gebagabadii bay maraysaa. Intan halkan aan maanta aan u fadhinaa keliya waxa weeyaan Injineer Cabdikariin oo xildhibaanada u sharaxan golaha qaranka ka mid ah inaan ku wareejino xisbigii Kulmiye. Waxaanu leenahay nagala wareega.
Dadweynaha uu ka soo jeedo ee beesha Reer Xaad Cali bahwadaagtoodu inay isku tagaan oo ay garab istaagaan oo ay u hiiliyaan oo ay u codeeyaan.
Inaad naga guddoontaan baan doonaynaa oo aad arrinkaa ninkaa Injineer Cabdikariim aad qaadataan, si weynna loo soo saaro.
Sidaa maanta hoolkuu buuxo, in berri markay codaynta gaadho ay sanaaduuqdu u buuxaan.
Wax xaafadna xaafad ugu jiraa ma jiro. Waxaan leeyahay guud ahaan waa nin walooba halkaaga ka tartan oo waxaaga la soo bax, oo ma arkaysaa, reer walooba gaar u gunto oo xubnahaaga la soo bax.
Cabdikariin sacab ku soo bixi maayo iyo xaflad la isugu yimaado. Cabdikariin tacab buu ku soo baxayaa, gacmaha la isugu geeyo, Ilaahayna aynu la kaashanno. Annagu Cabdikariin in badan baanu aqoonan u leeyahay, dhowr iyo toban sannadood muddo imika intaa ururkii Qodaal jiray xubnaha Qodaal baanu ka mid ahaynoo dadkii wada shaqaynayay baanu ahayn.
Dardaaranka labaad ee jiray baa qodar waxa weeye waa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay beesha halka fadhida iyo gobolka Gabileyba hore wuxuu uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye, maantana suu xidhiidhkii aanu u goyn aanu u xumaanin waxaanu mar kale soo jidiidinay oon idiin keennay injineerkii kii aan aqoontaan ku bogana waan idiin keennay. Idinkana waxaan idinka baahanahay ka xisbi ahaan inaad gacanta qabsataan oo qeybtiina ka qaadantaan ood la soo dabaalataan baan idinka doonaynaa.
Waan ugu mahadnaqaynaa. Markaan intaa ka imaado, musharax Cabdikariim waynu aragnay, horaynu u soo jitaabinay, howlo badan buu soo qabtay. Iminkana waxaynu leenahay meel ka weyn baan kuu wadnaa, waa in meeshaasina aad sidii aad horeba ugu shaqayn jirta aad uga soo shaqaysaa.
Waan hubaa oo cudud waad ka soo saari kartaan xildhibaanka, weliba waad ka badan tihiin, laakiin in yar baa dee laydinku xantaa haddaana cilladii yarayd imanintay. Marka beeshana waxaan leeyahay cilladaa yar ha laga daweeyo, yaan canabka la guran.
Nuugu tagnay inuu u noqdo reerkan, maadaama la soo tijaabiyey oo una ahayn maanta nin cusub, waxtarkiisana la arkay, inuu reerkan musharax u noqdo. Ergaanu ugu tagnay, wuu naga aqbalay, annakaa la doonnay, laakiin isagu muu doonin. Sidaana inaad ogaataan baan idiin sheegaynaa.
Midda kale labaad, waxaan u mahadnaqayaa murashaxiintii la tartamaysay ee markii laga helay sida wanaagsan u hambaliyeeyey ee qaatay ee iminkana garab taagan, Axmed Weli ka mid yahay ee Maxamuud Ow Ciise ka mid yahay. Waxaan leeyahay meesha waxa yaalla hawl baa taal. Hawshaa waxaan ballan qaadaynaa haddaanu beesha nahay Reexaad Cali iyo bahwadaagteeda inaanu hawshaa annagu dusha ku qaadanayno.
Nagaga guddooma Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamuud. Taas waa taa, waad naga guddoomaysaan isaga.
Kariim nin akhlaaq leh, aqoon leh, runtii lagu kalsoonaan karo. Waana waxay runtii Cabdikariim xulitaankiisa la soo xulay In aad iyo aad looga fiirsaday, aad baan ugu hambalyanayna. Waxaana leeyahay Cabdikariim, ku soo dhowow xisbigii Kulmiye.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaan Balaaki.
Saaxiiba baanu nahay. Wuxuu kow ka ahaa dadkii i dhisay markaan damaca lahaa. Kumaanaan wada socon reernimo, kumaanaan wada socon inaannu isku galaas ahayn. Waxaanu ku wada soconnay aragti waxqabad, aragti in qarankan iyo ummaddiisaba wax loo qabtaa. Maanta farxad gaara bay ii tahay inuu injineerku damac yeeshay oo uu aqbalay.
Tu labaadna waan ku faanayaayo inaan maanta kursigii aan fadhiyey aan idhaahdo nin kaloo dhallinyaro aqoon-yahan oo saaxiibkayoo aan ka weynahay aan ku soo dhoweeyaana, faan weyn bay ii tahay iyana.
Waxaa hadalkan soo afmeeray musharax Cabdikariin Maxamed Dheere iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Injineerkan garabkayga taagan, cuqaasha, sadaadiinta iyo xildhibaanka iyo dhammaan gobolka Gabiley, waannu idinka guddoonnay haddaannu nahay xusbiga Kulmiye. Si wanaagsan oo aad u qiimo leh ayaannu idinka guddoonnay.
Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh aada u soo ajiibteen. Abaal iyo sharaf baan idiin haynaa. Waxaan u baahanahay dhammaan taageerayaasha iyo waxa weeye sharafta madashan timiday iyo inta kale ee waxa weeye shaashadaha nagala socon doontaba in taageeradiina iyo garab istaaggiina aan u baahannahay maanta.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.